Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan. Iyo muuqaalkan maanta waxaan rabaa in aan uga hadlo laba arin oo kale ah: imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka ama dhalashada Maraykanka oo la adkeynayo dhammaadka sanadkan. Maxay yihiin shuruudaha lagu soo darayo oo looga baahan yahay qofku in uu barto haddii uu doonayo in uu qaato dhalashada ama baasaboorka Maraykanka? Iyo sidoo kale ciidamada xadka Maraykanka iyo Mexico, gaar ahaan xadka koonfureed ilaaliya, oo sheegay in Title 42 markii uu meesha ka baxay kadib hoosu dhac uu ku yimid tirada dadka sida sharci darada ah Maraykanka dhinaca xadka Maraykanka iyo Mexico uga soo gelayo. Arrintaasi maxaa iyadana sabab u ah? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Marka la eego qaadashada imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka ama dhalashada Maraykanka, Trump ayaa waxa uu isku dayay markii xilka uu ka degayay sanadkii 2020-ka in isbedel uu ku sameeyo imtixaanka qaadashada dhalashada ama baasaboorka Maraykanka. Waxa uu ka dhigay 120 su-aalood, laakiin Biden markii uu xilka la wareegay wareegto ayuu soo saaray, arrintaasina waa uu ka laabtay, waxuuna imtixaanka ku celiyay sidii uu ahaa sanadkii 2008-da. Sidii laga dhigay ayuu dib ugu celiyey, oo Trump waxyaabihii 120-kii su-aalood meesha ayuu ka saaray Biden markuu xilka la wareegay horaantii sanadkii 2021-ka. Haddaba waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan imtixaankan qaadistiisa ee USCIS ta ayaa waxa ay sheegtay in isbedel lagu sameyn doono imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno ee 2023-ka, waxaana nuucan cusub ee lasoo saarayo uu dhaqan geli doonaa dabayaaqada sanadka soo socda ee 2024-ka. Marka isbedelkan waxaa lagu dhawaaqayaa bisha Disembar ee hadda soo socoto, waa bisha 12aad ee dhammaadka sanadkan. Noocaasi cusub marka uu soo baxana waxa uu dhaqan geli doonaa dhammaadka sanadka 2024-ka ee soo socda. Marka intaasi qofku waa uu isku diyaari karaa ayaa la leeyahay. Marka laba qaybood oo ka mid a imtixaanka ayaa isbedel lagu sameynaya. Labadaasi qaybood waxay yihiin qaybta civic educationka la yidhaahdo, oo ah taariikhda wadanka Maraykanka iyo weliba su-aalo ku aadan dowladda Maraykanka oo la isweydiiyo, iyo arrin la xiriira ku hadalka luqadda Ingiliishka. Labadaasi qaybood ayaa noocan cusub ee qaadista imtixaanka ama dhalashada baasaboorka Maraykanka isbedel uu ku imaan doona. Marka qaybta speakingka ama hadalka ayaa waxa ay noqonaysaa in qofka officerka ah ama sarkaalka su-aalaha ku weydiinaya marka uu imtixaanka kaa qaadayo aad ku qaadanayso dhalashada ama baasaboorka Maraykanka, in uu ku weydiiyo, inuu sawiro kusoo hordhigo, uu yidhaahdo: "Sawiradan bal ii qeex ama ii caddee, maxay kala yihiin sawiradan?" Marka waxaa lagaa rabaa sawirkan ma ahan waa gaduud ama waa casaan ama waa madow ama waa green inaad tirahdo ama waa blue. Waxaa lagaa rabaa in aad qeexdo sawirkaas. Waxaa laga yaabaa inuusan sawiro noocaasi uusan noqon. Waxaa laga yaabaa in maxkamadda sare sawirkeeda lagu soo hordhigo oo la yidhaahdo: "Halkan maxay tahay?" Marka waa maxkamadda sare, sagaal garsoore ayaa fariisata, saasoo kale inaad tiraahdo. Congresska buildingkiisoo kale in lagu soo hordhigaa laga yaabaa. Buildingkan muxuu yahay? Congresska ayaa ku shaqeeya. Congresska waxa uu ka kooban yahay 535 xubnood, intaasi xubnaha aqalka hoose, intaas waxyaabahaasi oo kale in lagu soo hordhigo oo aad sidaas u qeexdo. Marka waxaa lagu tijaabinayaa xirfadaada luqadda Ingiliishka ayaa sawiradaasi lagu tijaabinaya, halka markii hore marka qofka officerka ah uu su-aalo caadiah ku weydiin jiray: "Haye, sidee tahay saakay? Ama sidoo ahaa safarkaadii halkan ku timid? Maxaad soo raacda?" Waxyaabahaasoo kale ayaa qofka officerka markii hore uu ku weydiin jiray marka imtixaanka laga qaadaya. Laakiin hadda arrintaasi waa isbedelaysaa, oo luqadaada Ingilishka si loo tijaabiyo sawiradaasi kala duwan ayaa lagu soo hordhigi doonaa. Qeybta kale marka isbedelaysa waa qeybta la yidhaahdo civic sectionka amaba history, qeybta taariikhda wadanka Maraykanka iyo sidoo kalena dowladda waxyaabaha ku saabsan ayaa sidoo kale isbedelaya. Qaybtaasi markii hore waxay ahaan jirtay in su-aal toosa lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo: "Constitutionka ama dastuurka wadanka goormo ayaa la qoray?" oo kale in lagu yidhaahdo. Marka waxay noqonaysaa 1787 oo kale. Marka markaasoo kale waxaa lagu leeyahay constitutionka options ayaa lagu hordhigaya. Marka waxaa choice, dooq ayaa lagu siinaya. Waxaa lagu leeyahay constitutionka Maraykanka waxaa la qoray 1787, 1797, 17, waxaas afar option ama saddex option oo kale ayaa lagu hordhigaya. Marka midda saxda ah ka doora ayaa lagu leeyahay. Sidaan ognahay, Ayaa qofka lasoo hordhigaa marka su-aalaha qaarkood sida speaking oo kale ama qoraalka la weydiinayo. Marka halkaasi ayay su-aaluhu kaaga soo bixi doonaan tabletkaasi, oo waxaa lagu leeyahay: goormo ayaa dastuurka la qoray? Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay xilka waajibka madaxtinimada ay gudan waayaan, qofka saddexaad yuu yahay oo kale? Waxaa lagu leeyahay marka waa afhayeenka baarlamaanka, waa guddoomiyaha aqlabiyadda ama sanadka, waxyaabahaas oo kale. Marka optionkaasi ayaa lagu siin doonaa. Markii hore ma jirin oo su-aasha si toosa ayaa lagu weydiin jiray, si toosa ayaadna uga jawaabi jirtay. Marka qaybta speakingka iyo qaybta civic oo history, taariikhda wadanka Maraykanka iyo weliba dowladda, waxay noqon doontaa marka hadda option ayay noqon doontaa, in dhowr option lagu siiyo oo kala dooro lagu yirahdo. Si haddii loo fiiriyo waa ay ka fududahay tii hore oo sida tooska aad uga jawaabaysid, laakiin haddii aadan soo aqrin ama luqadii aadan aqoonin, mararka qaarna way kugu adkaan doontaa, aad ayay kugu adkaan doontaa. Sidoo kale marka hadda imtixaanka Maraykanka waxaa laleeyahay waa imtixaanka ugu fudud marka la qaadanaya dhalashada Maraykanka, marka la barbar dhigo wadamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Canada iyo sidoo kale Ingiriiska ama UK. Hadda Maraykanka imtixaankiisa 10 su-aalood ayaa si toosa lagu weydiinayaa. Lix ka mid a haddii aad ka jawaabdo, micnaheedu waxay tahay waad baastay. Kadibna speakingkii iyo su-aalihii haa iyo mayada ayaa sidoo kale soo raacaya. Marka waxaa leeyahay 90 ilaa 96% shacabka Maraykanku waa ay ku baasaan marka imtixaankaasi ay galayaan dadka dhalashada baasaboorka Maraykanka qaadanaya. Marka su-aalahaasi 10-kan waxaa laga soo dhex xulayaa 100 su-aalood, sidaan ognahay, oo taariikhda Maraykanka iyo weliba dowladda Maraykanka ku saabsan. Aan eegna hadda Jarmalka oo kale, waxaa laleeyahay 33 su-aalood ayaa la isweydiiyaa, baasitaankuna waa 50%. Markaan Canada eegno, ilaa iyo 20 su-aalood ayaa la isweydiiyaa, baasitaankiisuna waa 75%. Halka Ingiriiska la isweydiiyo 24 su-aalood, baasitaankuna uu yahay 75%. Marka Maraykanka 100-kaasi su-aalood 10 ka mid ayaa lagu weydiinayaa, baasitaankuna waa 60%. Marka waxaad u malaysaa in uu ka yar yahay marka la eego wadamadaasi marka la barbar dhigo. Sidoo kale dowladda Maraykanku, madaxweyne Joe Biden markii uu xilka la wareegay, dadka green cardka haysto oo ilaa iyo 7 milyan gaaraya oo gaaray xilligii ay soo codsanayeen dhalashada ama baasaboorka Maraykanka, waxa uu ku booriyey inay dhalashada soo codsadaan baasaboorka si ay dhalashadaasi ay u qaataan. Hadda waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa ayaa ilaa iyo sanadkii 1907-dii ayaa hal mar sanadkii 2022-ka waxay noqdeen citizen ama dhalashada baasaboorka Maraykanka qaatay. Waxay ahaayeen 974,000, almost 1 milyan ayay ku dhawaayeen. Marka hadda waaxda USCIS waxay sheegtay hadda Talaadadii lasoo dhaafay oo xornimada Maraykanka, 4th of July, markii wadanka Maraykanka 247 sano ka hor markuu xornimada qaatay loo dabaaldegayay, in ay muwaadiniin cusub oo ay noqdeen 5,500 oo qofood. Waxaana la qabtay in ka badan 180 xafladood oo lagu dhaarinaya dad hadda dhalashada Maraykanka qaatay. Waxaana sidoo kale hadda fiscal yearkan 2023-ga dadka qaatay ay dhan yihiin ilaa iyo intii u dhexaysay July 30-keedii ilaa iyo afartii July 7-deedii ayaa waxaa dadka dhalashada qaatay ay gaarayaan ilaa iyo 588,900. Guud ahaan marka la isku daro marka fiscal yearkan 2023-ga hadda socda, dadka muwaadiniin cusub oo Maraykanka dhalashada qaatay waxay gaarayaan 594,400 oo qof. Marka haddii aad gaartay xilligii baasaboorka aad qaadan lahayd, maamulkan hadda waa uu fududeynayaa intaan imtixaanka wax laga bedelin, waayo dhammaadka sanadka 2024-ka ayaa noocan cusub oo hadda December dhammaadka sanadkan la dhaqan gelinayo ayuu sharcigan cusub amaba isbedelkan cusub ee qaadashada dhalashada baasaboorka Maraykanka uu dhaqan geli doonaa. Marka luqadda Ingiliishka haddii aadan aqoonin, luqadda iska bar ayaan ku dhihi lahaa. Soomaalideena marka aan imaano, shaqo ayaan horey ka galnaa. Waxaad arkaysaa qofku dhahayo: 10 sano ayaan green cardkii uga dhacay, luqadiina weli ma aqaana, maxaan sameeya? Maxaa kugu dhacay? Marka barashada luqadda Ingiliishka, haddii aad qof aad firfircoon tahay, 6 bilood ayay kugu qaadan kartaa. Haddii aad damiin tahayna, hal sano ilaa hal sano iyo bar. Marka luqadda Ingiliishka iska baro, waayo waa muhiim, maadaama wadankan shaqana waa loo yimid, in sharcigaasi laga helan labadaba waa loo yimid. Marka ka faa'iidaysta ayaan idin dhihi lahaa inta isbedelkaasi uusan dhicin oo dhaqan geli doona dhammaadka sanadka 2024-ka. Dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico haddii aan eego, waxaan ognahay Title 42 inuu meesha ka baxay bishii shanaad 11-keedii. Hadda ciidamada xadka ilaaliya waxay soo saareen xogta bishii Juun dadka sida sharci darada ah Maraykanka Kusoo galay. Waxay yidhahdeen ciidamada xadka jooga, dadka aan xirnay oo isku dayay meelaha aan laga soo gelin xadka oo ports of entryga, meelaha dadka aan aysan kasoo gelin, bishii Juun waxay gaareen ilaa iyo 100,000 oo qof. Marka waxaa laleeyahay hoosu dhac weyn ayaa laga dareemayaa ilaa iyo bishii February ee sanadkii 2021-ka, markii Biden xilka uu la wareegay. Waa bishii ugu yareed ee dadkii sharci darada ciidamada xadka jooga ay xiraan bishii Juun. Marka waxaa leeyahay 100,000 oo qof ay yidhahdeen ciidamada xadku oo sharci darro kusoo galaya Maraykanka ayaan xirnay, waana meeshii ugu hooseysay, halka bishii May ay ka ahaayeen dadka la xiray 169,000 oo isku dayay Maraykanka inay sharci darro kusoo galaan. Bishii Abril oo bishii afraad ahayd waaba kasii badnayd oo waxay ahayd 183,000 dadka la xiray oo meelaha aan sharciga ahayn oo loogu talagalay in Maraykanka laga soo galo iyagoo kasoo galaya ciidamadu ay xireen. Dadkan kuma jiraan dadka iska soo dhiibay meelaha caadiga ah ee laga soo galo oo ciidamada isku soo dhiibay oo ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen. Dadkan kuma jiraan oo ay ka madax banaayiin. Xadka marka la eego, saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa dadka. Dad waxaa la yidhahdaa waxa ay isku dayeen meelo aan loogu talagelin wadanka in laga soo galo oo markaas ciidamadu ay gacanta ay ku dhigaan. Kuwana meelaha laga soo galo intay yimaadeen ayay isdhiibeen. Kuwana waxaa la yidhaha gotaways oo darbiga ayayba ka boodeen oo kaamarooyinka ayaa laga yaabaa inay qabteen, ciidamaduna ma aysan qaban, sidoo kalena lama xirin oo meelahaasi ayay ka boodeen, kadib ayay gudaha iyagoo ku jira ayay isdhiibeen. Saddexdaasi qaybood ayaa loo kala qaybiya. Marka ilaa iyo bishii February ee sanadkii 2021-ka, 100-kan kun ee la xiray bishii Juun ee lasoo dhaafay ee lixaad waa tiradii ugu yareed ayay hadda ciidamada xadka jooga ay leeyihiin. Maamulka madaxweyne Joe Biden marka Title 42 markii uu meesha ka baxay horaantii bishii May, isbedel ayay ku sameeyeen qaabka qofku magangelyo uu u dalbanayo. Waa tii la yidhi qofku wadamada uu soo marayay sida Mexico iyo Panama waa inuu marka hore kasoo dalbadaa magangelyo, islamarkaana marka ay kasoo diidaan waraaqdaasi uu la yimaada, markaasi kadib ayaan aqbali karna. Waxay sidoo kale dedejiyeen masaafurinta oo qofka in loo bandhigayay si mutadawacnimaha marka sharci darro lagu qabto in la masaafuriyo, haddii uu diidana waa la masaafurinaya, 5 sanona wadan kuma soo laaban karo. Haddii uu 5 sano gudahood soo laabtana, qofkaasi maxkamad ayaa lasoo taagi karaa oo dembi ayaa lagu soo oogi karaa. Marka waxyaabahaasi oo idil, marka dadkii 11-kii bishii May kadib soo galay, xaaladooda asylumka ama magangelyadoonka waxaa laga yaabaaba inay adkaato haddii qofkaasi aan si sharciya uusan xadka ku imaanin oo si sharciya aan lagu qaabilin. Maamulka madaxweyne Joe Biden sidoo kale waxa uu kordhiyey wadooyinka sida sharciga ah dadku Maraykanka ay ugu soo haajiri karaan. Wada shaqayntii dowladda Mexico iyo wadamada Latin America uu lalahaa ayuu kordhiyey, sida Panama iyo sidoo kale Ecuador, oo ah kaymihii lasoo mari jiray dadka Maraykanka usoo haajiraya in ciidamo la geeyey oo halkaasina ammaanka lagu sugayo dadkaasi iyo muqalisiinta ay ka faa'iidaysanayaan, sidoo kale wax laga qabanayo. Sidoo kale appkan la yidhahdo CBP One oo loogu talagalay dadka wadamada Cuba, Nicaragua, Haiti iyo Venezuela ka imaanaya oo January lagu dhawaaqay, maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay. Markii hore waxaa lagu bilaabay 30,000 bil kasta in la qaabilo, laakiin hadda waa la kordhiyey oo waxaa la gaarsiiyey 44,950 qof in bil kasta si sharciya dadkaasi markay appkaasi ay asylum kasoo dalbadaan in meelaha toddobada ah ee loo qoondeeyay oo xadka ku yaala inay kasoo geli karaan, islamarkaana xitaa airportada ay kasoo degi karaan dadkaasi, maadaama si sharciya wadanka ay ku imaanayaan oo asylum ay soo dalbadeen, ballantoodiina la aqbalay oo halkaasi appka ay ballan ay ka qabsadeen. Marka waxyaabahaasi oo idil marka la eego, maamulka madaxweyne Joe Biden wuxuu leeyahay hadda isbedel ayaa laga dareemayaa dhinaca xadka marka Title 42 oo meesha ka baxay kadib oo la dhaqangeliyey Title 8, taasi oo ah qofku in si sharciya Maraykanka uu ku imaan karo. Haddii aad si sharci darraha kusoo gashay Maraykanka wixii ka dambeeyey 11-kii bishii May, micnaheedu waxay tahay in sida aad magangelyo wadankan aad uga hesho ay adkaan doonto, maadaama Title 8 la dhaqangeliyey. Siyaasadihii dowladda Maraykanka oo ahaa qofku wadamada uu soo marayo, Mexico, Panama, wadamadaasi inuu magangelyo kasoo dalbado, haddii ay u diidaan waraaqdaasi ay ugu diideen uu soo qaato, markaasi kadibna Maraykanka uu imaan karo. Teeda kale, Maraykanka haddii aad inta soo gashay uusan reject ku siinin, uusan ku diidin, dhinaca Mexico ma aadi kartid. Labada wadan heshiis ayaa ka dhexeeya. Haddii aad magangelyo ka dalbatay Maraykankana, ma aadi kartid Canada. Canada haddii aad magangelyo ka dalbatay oo weliba aan go-aan laga gaarin magangelyadaadana, oo Canada intaad ka imaato Maraykan ma imaan karto, labada ma imaan kartid oo labada wadan heshiis ayaa ka dhexeeya. Laakiin haddii Maraykanka uu ku diiday oo reject ku siiyey, waraaqdaada Canada waa la tagi kartaa, hore ayay kaa qaabilayaan. Canada haddii ay reject ku siiyey, Maraykan waad imaan kartaa oo Maraykan waa uu ku qaabilaya. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgeliyo.